Soomaaliyeed maxaa loola jeeday, maxaa loogu talagalay? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa loo aasaasay in la helo xoog difaaca, ilaaliya sharafta iyo qarannimada Soomaaliyeed, isla markaasna ka hortaga wax alla wixii khatar ah ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, si muwaadinka Soomaaliyeed uu si xora ugu noolaado dalkiisa. Wax badan kama oranayo, laakiin waxaan rabaa inaan xuso taariikhdii xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la aasaasay 1960kii 12-ka Abril, wuxuu soo sameeyey muddadii burbur ka horreysay taariikh aad iyo aad iyo aad ugu qoran ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda oo la og yahay waxay soo qabteen. Haddii aan wax yar ka iftiimiyo, mudane madaxweyne, xoogga dalka Soomaaliyeed muddada uu jiray wuxuu xaqiijiyey oo runtii uu ka markhaati furay waajibaadkii loo igmaday inuu fuliyey. Marar badan ummadda Soomaaliyeed waxaa la soo gudboonaaday khataro badan, ha noqoto mid dagaal, ha noqoto mid fatahaad biyo, ha noqoto mid jiro, ha noqoto mid abaareed. Dhammaantood xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u muujiyey oo tusay ummadda Soomaaliyeed kaalin dahaba, wuxuuna noqday badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo uu qeyb weyn ka qaatay xoogga dalka Soomaaliyeed, mudan madaxweyne, inuu ummadda Soomaaliyeed u noqdo dugsi tababara dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, khaas ahaan kuwa dhallinyarada ee miyiga ka yimid een weligood magaalo arkin, in inta miyiga laga keeno magaalo la keeno, la tababaro, loo tababaro aqoon-yahano, farsamo yaqaano aad iyo aad u sarreeya oo ka shaqeeya casri, qalab casri ah sida diyaaradaha, maraakiibta, gaadiidka, caafimaadka, warisgaarsiinta, nooc kastaba, ayagoo shalay miyi ka yimid beri inuu noqdo farsamayaan heer qarana. Xoogga dalka Soomaaliyeed kaalintaas wuxuu ku fuliyey kaalin noo buuxa, wuxuuna ahaa run ahaantii dugsiga ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee laga tababarto dhammaanteed. Muddadii uu burburku yimid, xoogga dalka Soomaaliyeed dabcan wuxuu ka yimid shacbiga Soomaaliyeed, burburkiibuu ka mid noqday, wuxuuna la burburay jiritaankii markay burburtay qaramadii ama dowladdii dhexe. Waxaa nasiib darro noqotay in hubkii faraha badnaa iyo, maxaanku idhahdaa, awooddii faraha badnaa ee dalkii tiita ay gacanta u galeen dad aan tababar lahayn, aqoonna u lahayn, aanan dareemi karin war maxaa loogu talagalay hubkan bay gacanta u galeen, iyo maleeshiyaad beeleed aan marnaba xusi karin war waxa kan waxaa loogu talagalay inay difaacdo sharafnimada ummadda Soomaaliyeed. Marna looguma talagelin inaan dhexdeenna isku layno ama aan wax iskugu dhinno. Marxaladahaas markii laga soo gudbay ee marxaladihii dowladihii ku-meel gaarka ahaa ay jireen, mar kasta dowlad waliba ayadoo xusuusan kaalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku leeyahay mujtamaca Soomaaliyeed, mar kasta waxaa lagu fikaraya sideebaa dib loogu soo celiyaa, warseebaa dib loogu soo celiyaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowlad waliba, dowladihii ku-meel gaarka aad bay isku dayday, qolo waliba ilaa xad waxunbay soo qabatay, ilaa markii ugu dambeeyey ee hadda la joogo waqtiga kan laga baxay dowladda ku-meel gaarka ah ay noqotay in dib si dhab ah loogu dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marxaladaas dib u dhiska oo ah fikraddii madaxweynaha lixdiisa qodob ugu waaweyneed ahayd in la helo nabadgelyo, in la helo nabad iyo amni dalka ku faara, waxay ahayd lixdii qodob ee madaxweynaha uu ku soo jeediyey khudbadiisii ugu horreeyey. Taasaa waxay keentay in fikrad ah in la dhiso ciidan xoog dalka Soomaaliyeed oo soo afjara colaadda, nabaddana ku fidiya dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Aragtidaas cusubi waxay cabbiraysaa sidii ciidanka maskax ahaan loogu jahayn lahaa cadowga cusub, maxaa yeelay ciidanka Soomaaliyeed weligiis kuma fukerin ama uma qaabaysan inuu la dagaalamo asagoo isku duuban oo magacii Soomaalidu wato nin Soomaaliya inuu la dagaalamo weligiis kuma riyoon. Therefore waxay noqotay qasab noqotay askarteenna, saraakiisheenna, dhammaanteen in lagu wacyigeliyo waryaa noo cadowa maanta, waryaan la dagaalamaynaa, war enemigayagu waa kee. Wax way noqotay run ahaantii arrin adag sida dadka loogu jiheeyo war cadowga cusub sida loogu jiheeyo. Waxay noqotay fikrad aad u adag, waxaana laga soo maray waxyaalo fara badan, welina waxaan aaminsanahay fari kama qodna, wax badan bay usii baahan tahay. Marka fulinta waajibaadkaas cusub ee ah sidee loola dagaalamo cadowga cusub, maxaa yeelay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Aas-aaskiisii hore iyo dhismihiisii hore wuxuu ku salaysnaa inuu la dagaalamo ciidan, laakiin marnaba kuma salaysmin inuu la dagaalamo jabhad ama gorilla weer, marnaba uma samaysnayn. Wuxuu samaysnaa ciidan frontal ah oo ka dagaalama ciidan weyn la dagaalama. Marka in maskaxiyan iyo tactiki dhinac walbaba in loo bedelo oo laga bedelo qaabkii hore oo loo helo waxay noqotay laga maarmaan.
Hambalyo aan u diraayo dhammaan guud ahaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta loo dabaaldegaayo muddo nus qarni ka badan jiritaankiisii. Waxaan leeyahay hambalyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishiisa iyo saraakiil xigeenkiisa iyo alifleydiisa iyo dableydiisa iyo jadiidka iyo xaasaskooda intaba. Waxaan leeyahay hambalyo. Taariikh dheer oo la soo sameeyey oo dad aad iyo aad annaga nooga horreeyey, aabbayaashii naga horreeyey horteen, hadday ahayn siyaasiyiin iyo hadday ahayn saraakiilba, soo dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aad garanaysaan magaca iyo maqaamka ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed dhexdooda. Muddo dheer markii ay Ilaahay oofsaday oo ay dhinteen kadib, waxay tilmaam u tahay muhiimadda ay ciidankani u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Maantana waxay joogtaa mar labaad oo taariikhdu ay samaysmayso haddana, oo ay tahay dad badan inay ayaguna taariikhda ku galaan dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad garanaysaan saraakiil taliyayaal iyo saraakiil dhexe intaba soo ahaa, askar magac iyo muxuu ku rahay ku gashay taariikhda Soomaaliya, muxuu ahay howlihii ay ayaga oo ah ciidanka xoogga ay u qabteen ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay cadowga difaacidiisa iyo hadday tahay diyaargaraynta dhismaha ciidanka iyo hadday tahay habkii wanaagsanaa ee cadaaladda iyo qaab dhismeedka ciidamada ay u sameeyeen intaba. Waxaan leeyahay maantana waa fursad kale oo taariikhda ay samaysmayso. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saraakiil xigeenka iyo dableyda intaba fursad kale idiin furan aan leeyahay oo taariikhda ku gashaan gaar gaar ahaan. Guud ahaan ciidanku shaki kuma jiro dhismihiisa iyo hawsha ay bilaabeen hadda inay taariikhda Soomaaliya maanta way qormaysaa. Taariikh cusub oo Soomaaliya ayaa qormaysa, Soomaaliya ayaa samaysmaysa, Soomaaliya cusub ayaa samaysmaysa maanta. Samaysankaasina sida ay ku samaysantay, sida maantaba looga hadlo 1960kii ciidamada siday ku dhismeen iyo saraakiishii dhismaha ciidamada bilowday iyo meeshii ay ka yimaadeen iyo sheekooyinkooda sida loo hadal hayo, ayagoo qaar badan oo ka mid ah muxuu ahay saraakiishaasi maanta aanay nooleen, ayaa maantana saraakiisha jooga iyo siyaasiyiinta jooga iyo dadka jooga in badan oo ka mid ah muddo kadib, qarni nus qarni kadib haddana magacyadooda loo sheegi doonaa, la dhihi karaa mar labaadkii dhismihii iyo dhalashadii ciidanka wixii dhacay iyo dadkii sameeyey intaba yaa dib looga hadli doonaa. Marka hambalyadaa ka sokow, ciidanku sida wasiirka iyo taliyaha ay ugu dheeraadeen ay uga hadleenba meeluu soo maray. Maanta meesha aan joognaa waxaa inoogu dhow sanad guuradii sanadkii hore sidaan maynaan ahayn, tii sanadkii hore kasii horreysay iyo tii 3 sano ka horna sidaan maynaan ahayn. Dadkeennu marka waxaan u baahan nahay inaan ku naaloono korayo oo tallaabo ay kusoo kordhaysa. Yaa wuxuu u baahan yahay inaan ku raaxaysanno oo aan dhadhansanno. Waa run, waxa noo dhimana waa dheer, waa badan yihiin. Waddada horteenna oo inaan marnaana sugaysa waa dheer tahay, waana dhib badan tahay, xaqiiqo waay. Laakiin markaan gadaal eegno, meeshii ma taagno, waa soo dhaqaaqnay. Soo dhaqaaqaas iyo tallaabooyinkaas iyo safarkaas gaabanaan soo galnay, markay nala qurxoonaadaan ubaa midab dhimanna ay noo sahlanaanaysaa. Meel cidlo ah oo aan ognahay inaan ka soo bilownay ciidan xoog dalka Soomaaliyeed war dib ha loo abaabulo, dowladihii isku xigxigay ee kumeelgaarka ahay runtii tallaabooyin aad iyo aad u badan iyo horumar badan ay ka soo sameeyeen. Laanna in fikirka horta war ma u baahan dhinacyadeena inta fiiran, horta ciidankii ma u baahanna inaan dhahno waxay ahayday lafsadeeda, waxay ahayday yacni geesinimo iyo caqli dheeri ah oo hoggaankii berigaa jiray iyo madaxdii timid. Haa, xaggee ka bilaawna? Aan bilowno meel cidlaha laga bilaabo, sidii qoladii maxaan ku rahdaay fanaaniinta Horseed ee halkan noogu tusayeen oo saraakiishii kala dhuntay, mid qaragada iyo mid maxaanku yidhaahdaye dukaan ka shaqeeya iyo mid dibadda u cararay oo dhoofay iyo maxaanku yidhahdaye mid maleeshiyada reerkiisa galay.
Intii ka dhacdaba in dib laysku soo wada celiyo la yidhahdo war aan ka nimaado maanta waddadii waa habawga, waddadii habawga waa soo dhuntay, waa soo dhammaatay, waddadii dhibaatada way soo dhammaatay. Waxaa mahad weyn ah oo Ilaahay uga mahad celinaynaa garashada dadka Soomaaliyeedna aan uga mahad celinay ciidanka inaan garannay inaanan lahayn la'aantiis ciidan xoog dalka Soomaaliyeed la'aantiis inaanay lahayn dowladina aanay jiri karin. Waxa aan rabnaana ay yihiin dowlad inaan helno, dowladina ciidan la'aan ma jiri karto. Halkan dhowr sano ka hor sidii wasiirku sheegay dagaallo waaweynaa ka dhacay. Maanta dagaaladii halkan ka dhacayay iyo dadkii aan kula jirnay iyo kooxihii nala dirirayay, cadowgii nala dirirayay, meeqa kilomitirka xaggan kula dagaalamaynaa maanta dagaalku ka socdaa. Inta dhimanna Ilaahay idinkiis waan dhammaystiraynaa, dalkuna deganaanshiyo iyo xasilin iyo nabad iyo dowladnimo ku soo laabanaya haddii Alla yidhaahdo. Laakiin yuu ka sugayaa? Waa annaga. Caalamku kuwa noo yimiday iyo kuwa maxaan ku rahdaa deeqna siiye intaba doorka ay leeyihiin waa kaalmo. Wax loo kaalmeeyaahi haddaanay jirin caalamku door ma cayaari karo. AMISOM inay noo timaado, dhaqaale in lagu bixiyo oo malaayiin ah. Ciidankeennu waa curdan hadda dib u soo unkamaya. Yacni waa yani nolosha adduunyaday ka mid tahay. Qof sidoo u dhashay ilaa maalintuu dhimanaya aanu maalina madax xanuunsan oo caafimaad qaba ma jiraa. Qofku maalina xanuunsan, malaria ku dhacday, hergabaa ku dhacay, hawdhaka, haddana waa ka sii socdaa. Annagu muxuu ahaay ciidanku waxay qayb ka ahaayeen guud ahaan dhibkii dalka gaaray, way kufeen, laakiin haddana way soo istaageen. Hadda waa soo socdaan, waa soo kabanayaan, way soo xoogaysanayaan. Qof jiraday oo jiradii ka soo kaco maalin walba maxaan ku rahay, annaguna waxaan u baahannahay qofkaa jiraday nafaqaynu u baahan yahay, inaan nafaqaynaana loogaga baahan yahay. Marka horta waan soconnaa, meeshii aan shalay joognay iyo meesha maanta joogna isku mid ma aha, iskuma dhowa. Marka waa Ilaahay mahaddiis. Waxay u baahan tahay inaan aqoonsanno Soomaali haddaan nahay, saraakiisheenna iyo dowladaheenna iyo madaxdeenna siyaasiyiinta kala duwanaaba, in aan dhinaca ciidamada aan horumar ka soo samayno. Dhinac walbana sidaasoo kale ayaan horumar uga samaynay runtii, laakiin dhibkuna wuu nagu daahay, baahideennuna way badan tahay, rabitaankeennu wuu weyn yahay, wixii maqnaayo faraha badnaayaa weli noo muuqda ee waxa noo qabsoomay nooma muuqdaan, laakiin wax weyn ayaa noo qabsoomay runtii. Waxaasi Soomaali keligeed ma qaban, caalamkuna uu nala qabtay, halkaana loogana mahad celiyey. Ciddii siyaasad danaynaysana ha timaado dalkaani, siyaasad in lagu hogaamiyo iyo aragti siyaasadeed in lagu hogaamiyaa loo baahan yahay. Maanta dalkaani ummadda markii lagu khasbayey waxa aanay rabin ma laha. Maanta waxaan soo gaarnay oo maalin walba iftiinkeeda uu sii baxayaa ummaddu waxa ay rabto in lagu hogaamiyo, la weydiiyo yaa idin hogaaminayo, muxuu aragtidee laydinku hogaaminayaa, mashaariicdee dalka, waxaas waaye waxa loo soo socdee. Qoraga aakaha anaasaan aaminsan igu raacda igu raaci weysana waa kugu khasbaya, waa kugu dilayaa. Shabaabaa u dambeeyey, ayaguna waa kuwaa sii galbanaya oo sii socda haddii Alla yidhaah. Intaa kadib dowladdu barnaamijyadeeda siyaasadda waa cadcad yihiin. Hiigsiga 2016 waan garanaynaa, wax badanaa dowladdu ka hadashay, samaynta muxuu ah constitutionka, dhaqangelinta federalismka iyo horseedka dimuqraadiyadda dalka, dadku inay xoroobaan oo ay isdoortaan oo gabadha ay rabaan iyo wiilka ay rabaan talada u dhiibtaan oo mabda'a oo soomaalinimada ah ay horumarka ka dhex arkaan ay doortaan. Dowladdani waxay aasaaska inay u dhigta rabto waa middaas, waana soconaysaa. Waxaa soo haray barnaamijka xasilinta. Barnaamijka xasilinta ee dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqday, degmo kasta oo dalka ka tirsan oo Shabaab hore u joogay iyo intii aanu joogin intaba, horta dowladdu waxay ugu tala gashay mashaariic khaasa oo la yidhaahdo degmo ma jirto intaasoo service adeeg intaas degmo ka yar haysan karta ma jirto. Degmo kasta waa inay soo gaartaa meel la dhihi karo waa meesha ugu hoosaysa oo dowladda Soomaaliya ay rabto inay aragto degmo kasta inay leedahay. Dhowr iyo sagaashanka degmee dalka ka jira, ha kala darnaadeeno, ha kala weynaadeeno, kuwa waa laga yaabaa inay aad wax badan u haystaan, laakiin waxaan rabnaa inaan meel calaamayno oon dhahno meeshaas ka hoos ma jirto. Degmo aan iskuul lahayn ma jirayso, degmo aan ceel biyo cabta aan lahayn ma jirayso, degmo aan bar caafimaad lahayn ma jirayso, degmo aan maxaa police station muxuu ahay amnigeeda iyo sugay ma jirayso, degmo aan xarun maamul Oo maxkamadeedii iyo municipalitygeedii iyo waxeedii ay ku wada dhan yihiin ay ku howlgalaan aan lahayn ma jirayso. Intaas waa inta ugu hooseysa oo degmo kasta dalka inay yeelato aan rabno. Waa la dhaqaajiyey mashaariicdaasi, degmooyinka ugu horreeyey, 10kii degmo ugu horreysay way socotaa, waana mahad ka gaartay dowladda Imaaraadka Carabta ayaana bilowday 10kii degmo ugu horreysay. Dhismayaashii iyo muqorab wixii way socdaan, waa la wadaa, waana kuwa kalena way ku soo xigaan, waana muxuu ahay dhaqan gelaysa haddii alla yidhahdo. Waxaa soo hartay intaas kadib hadda marka maxaa la sameynaya? Dalka baarlamaanka federaalka qaanuunuu sameeyey oo uu leeyahay maamulada maamulka dalka sidaana loo dhisaa, heer degmo iyo heer gobol intaba. Qaanuunkaasi wuu noo yaallaa, waana la dhaqan gelinaa. Waa qaanuun sharci ah oo dalka Soomaaliya uu leeyahay oo baarlamaanku baasgariyey. Maanta magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya dhibaata ka jirta. Dhibaatada ka jirtaahi dhibaatada Soomaaliya haysata oo gobolka ka jirta dhibaata ka mid ah ka jirta, qayb ka mid ah. Raalli kama ahin dhibka iyo cidhiidhiga iyo culayska ee loo geysanayo qofka Soomaaliga. Dowladda Kenyana xukuumaddana waa ay kala hadashay, aniguna ka hadal kuma adkeynina madaxda ugu sarreyso, madaxweynaha, wasiirada, xildhibaanada Soomaalida ee ka tirsan baarlamaanka Kenya in badan oo ka mid ah la soo fariistay. Waxaan kala hadlay dowladda Kenya xaq waxay u leedahay ammaanka dalkeeda inay sugto. Cadowgana haysto annagu haddaba annaga dalka nagu haysta oo kala ayadana haminaya inay iska dhiciso oo ay xaq bay u leedahay, laakiin xaqaasi wuxuu ku socdaa shuruucda iyo nidaamka dalka ka jira. Shuruucda iyo nidaamka dalkaas uu leeyahay, nidaamka dalkaas leeyahay wuxuu tilmaamayaa qofka sharci qaato oo dalka si sharci ku joogaay in dowladdu ay difaacdo oo xuquuqdiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisa iyo sharaftiisa intaba dowladda Kenya inay ilaaliso mas'uul ka tahay. Shuruucda dalkaas waxay tilmaamaysaa qofkii nabadgelyo darro dalka intuu usoo magan galay waa ku oggolaanay nala joog oo nabad nagula joog la yiri in la ilaaliyo asigana ayaa shuruucda dalka Kenya ay tilmaamaysaa. Waan xusuusinay, waana kala wada hadalnay. Waxaa soo haray ninka aan sharci haysanin ama gabadha aan haysanin, sababtay doontaba ha ku dhacday inaanu sharci haysanin. Kaasi waxaan dalkaanaa dal u ah. Markuu diyaar u yahayna dowladda Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay soo taakulayso, ku soo celiso dalkiisii uu yimaado. Meeshaana qofku waa ku dhex baaha karaa, qofku waa muxuu ahaaye amni darro waa ku qabi karaa, laakiin kuma dullaysnaa karo, kuma dullaysnaa karo. Karaamuu ku leeyahay dalkan dhexdiisa. Cidda keliya ee dalkan dadka Soomaalida inay ku karaamo darraysan rabto waa Shabaab. Ayadana hadda xabaddaas u keni jirto waaba la dagaalamayna iska dhicinayna, laakiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed karaamay isku hayaan, waan isqadarin. Dowladda Soomaaliya dadka Soomaalida in karaamadooda la ilaaliyo waan kala hadalnay, mar kaleaan kala hadalnay, haddana weli waa ugu baaqaynaa qofka Soomaaliga ah xurma uu leeyahay, xurmada iyo karaamada uu leeyahay in la ilaaliyo. Haddii qaanuun sharci dalka kuma joogo waa inuu baxaa. Haddii dowladda Kenya go'aan noocaas ay gaarto, dadkeenna annagaa diyaar waa inay noo soo noqdaan oo soo ceshan. Laakiin inta taas ka horreyso madaxweynahana waan kala hadlay, waanu iga ballan qaaday in la ilaalinayo xuquuqda ay leeyihiin dadka, haddii ay yihiin kuwa ganacsada ah oo meesha ku nool iyo haddii ay yihiin kuwa qaxooti ah oo la magangeliyey intaba in la ilaalinayana madaxweynaha Kenya iga ballan qaaday. Ballanqaadkaasna waan rajaynaynaa inay dhaqan galaan. Laakiin waxaan rabnaa dadkeennu, dowladda Kenya kulama dacwoon karno, sharci la'aanay dalka joogayaani ma la hadli kartaan ma dhihi karno, qaanuuniyan uma dhihi karno. Laakiin hal midaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed ee Kenya ku nool iyo kuwa Soomaaliya ku nool intaba. Dadka kumanaanka ah ee qaarkood hadda lasoo bilaabay dalka ku soo noqday, qaarna weli ay muxuu ahay la haysto, way joogi jiraan dalkaas Kenya, way joogeen, sidaanina ma dhici jirin. Maxaa keenay sidaan? Inaan isweydiino su-aashaas waana looga baahan yahay. Waxa keenay dhibkaas inuu dhacayo waa Shabaab. Inaan fahamnaan u baahannahay. Waxaan ka dacwoonaynaa xanuunka hadda na karayaahe waa cawaaqibkii ficilka xun oo ay Shabaab samaynayaan, cawaaqibkii ka dhashay waa. Dalka Kenya iyo dalalka deriska ah marar badanaan sheegay, War dalka adiga markaa dalkaaga ku ammaan heli wayso soo carartay ku soo dhoweeyey, ku martigeliyey. Markaa dalkaaga ku ganacsan weyday ku soo dhoweeyey ee ku ganacsa halkan ku yiraad ku ganacsata dhaqaale aad ka samaysay. Kenya ka mida, Etoobiya ka mida, Jabuutiya ka mida, Imaaraadka Carabta ka mida, Khaliijka oo dhammaa ka mida, yacni Uganda iyo maxaan ku idhahdaa Tanzania iyo dalalkan Afrikaanka oo dhammaa ka mida. Ma waanay naga mudnayn inaan ilaalino masaalixdooda iyo qawaaniintooda iyo sharaftooda iyo amnigooda inaan ilaalino? Ma waanay naga mudnayn? Sideen u qarin karnaa ninka inta soo baxay inuu qarribo oo bam ku qarxiyo kiniisadda hadday leeyihiin gubo, madaraso maxaan ku rahdaa diinta islaamka lagu baranaya hadday meel ku tii la qarxiyo, makhaayad haddii wax laga cunayo qarxiyo? Sidee annagu aan muxuu ahay aan dhexdeena ugu jiri karaa? Dad badani waxay qabaan, maalin weyto markaan la hadlaynay madaxda Kenya waxyaabahina la yiri waxaa la mid ah shabaabka aan Soomaalida ahayn markay dalka soo galaan inta badan waa la qabtaa, sababtoo ah waa la soo sheegaa. Waxay dhahaan waa run, shabaab Kenyaati ah, shabaab Tanzaniyaan ah, mid Ugandhiis ah, kulli waa joogaan, waa ku jiraan shabaab, laakiin markay xuduudda ka soo gudbaanay soo noqdaan ay yimaadaan waa la sheegaa. Wiilkaani meeshuu jira ma naqaan, hadduu nagu soo noqday, intaasuu naga maqnaayaa la yiraa. Ciidamada amnigana waa tagaan, waa soo qabtaan, mushkilo kalena ma dhacdo. Laakiin waxay leeyihin mushkilada waxay naga haystaa kuwa Soomaalida lama soo qabto, lama arko, lama sheegi karo, mana dee ma uri karno annaguna dadka inay noo sheegaan wiilkaani 6 biloodoo maqnaa meeluu ka yimid ma naqaano, kan hadduu Soomaaliya naga soo gaday waa xaydxaydan yahay. Wuxuu haddii la yidhaha waa qabanaynaa, waa warsanaynaa, ama waa iska soo daynaynaa, ama dee hadduu shabaab noqdana waa hayn lahayn. Laakiin dhibka waxaa lagu hay dhaheen dadku nooga dhex darsan yahay, ninkiina qarxinayay, kiniisadda gubayey, bamka tuurayey, baabuur ku dhex qarxinayay, oo haddana muxuu samaynayaa? Meesha Soomaalida degan yihiin oo ka sameeya. War Isliyaa laga sameeya, Hurlingham iyo maxaan ku yidhahdaay iyo West, maxaan ku yidhahdaa Westland iyo maxaan ku yidhahdaay Karen lagama sameeyo. Islii meesha Soomaalida ku shabaabnimada soo maaha. Marka biyihii kalluunkii biyaha ku dhex jira, kalluun biyo la'aan miyuu noolaanaya? Dadka Soomaalida annagaa laga rabaa kay ka shakiyaan wax ka halaabay malaha, qabo geey, kan waa ka shakinay, waa la baaraya, waa la soo daynaya, haddaan waxba lahayn waana kula noolaanaya. Hadduu leeyahayna waa dhinaca lagu dhaafina intaanu masaajidka kugu qarxin ama iskuulka ku qarxin, dugsiga ku qarxin. Dadka Soomaalida ee gudaha joogana arrintaas waa looga baahan yahay.